Qof iyo cod maxaa dhahdeen? Qof iyo cod maxaa dhahdeen? Doorasho xor iyo maxaa dhahdeen? Marka labaad waxaanu mahadcelinaa maamulka gobolka Banaadir ayaanu mahadcelinaa guud ahaan, gaar ahaan degmada Wadajir ayaanu mahadcelinayaa, ayagoo iskaashanaya gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasimaha waaxda canshuuraha, oo maanta noo soo qabanqaabiyeen ciyaartan xiisaha badnayd oo quruxda badnayd, oo runtii maanta meel cag la dhigo aysan jirin. Xamaasadda ciyaarta ay lahayd, dhallinyaradu siday runtii ugu raaxaysanayeen nabadda iyo isboortiska labadaba. Ilaahay baa mahadda iskale oo halkaasna gaarsiiyey. Markii nabadda la sugo oo nabaddu noo hagaagto sida haddoo kaleeto, waxaa noo furan waxa waaye inaan gaarno waxa la yidhaahdo horumarkiinni siyaasadda. Horumarka siyaasaddu waxa waaye in qofka muwaadinka ah uu helo xuquuqdiisa oo uu ku doorto mas-uuliyiintiisa uu ku doorto, doorashadaasoo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa cadaalad waaye. Qof iyo cod cadaalad waaye, sinaan waaye, horumar waaye, nabad waaye. Intaas waxaan is leeyahay degmada Wadajir maanta siday isu abaabuleen, quruxda ka muuqatay, waxa ayna tusinaysaa siday diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda, inay ka qayb qaataan siday isboortiga uga qayb qaadanayaan, inay siyaasaddana uga qayb qaataan. Oo sida gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo soo qabanqaabiyo, soo agaasimay wacyigelinta, dhiirigelinta in dhallinyaradeennu mustaqbalkoodii iyo aayahoodii inay gacantooda ku qaataan oo aysan cid dambe uga tarjumin, oo ay keensadaan mas-uuliyiin iyagu hadhowti la xisaabtami karaan. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Danqaran waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed u keentay oo hadiyada himilooyinkooda inay ka dhabayso, oo ah qofka muwaadinkaa inuu helo xuquuqdiisii. Qof dambe oo siyaasiya oo la baryi doono ma jiro. Siyaasigu wuxuu hoos imaan doonaa muwaadinka soo doortay ayuu hoos imaan doonaa. Isaga ayaa la xisaabtami doona, uu kula xisaabtama mas-uuliyaddiisa shaqada uu qabanayay. Marka dhallinyaradu maanta runtii waxaad soo gaarteen, dalkuna uu soo gaaray xornimadii waddanka iyo neecawda nabadda aan haysanno, inaan kordhinno oon siyaasaddeenna iyo ka qayb qaadashadeennana aan qayb ka noqonno oo muwaadinku uu soo istaago. Arrintaas sidaad iigu casuunteen guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir iyo agaasimaha waaxda canshuuraha, sidaad iigu casuunteen waa ku mahadsantihiin. Waxaan mar walba rabaa inaan diyaar u ah inaan qayb ka noqdo oon qayb ka ahaado abaabulka, wacyigelinta, dhexgalka bulshada iyo dhallinyarada mustaqbalkeenna ayaan diyaar u nahay, anoo wakiil ka ah